Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London oon si toosa idinkaga soo gudbinayno barnaamij guud ahaanba ku saabsan maalintii 21-ka Oktoobar ee 1969-kii milatarigu ee dalka Soomaaliya ay xukunka xoogga ku qabsadeen aan dhiigu ku daadanin. Dalkaas Soomaaliya waxa uu xorriyaddiisa qaatay 1960-kii. Waxaa markaa kadib noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Muddo kadib ayaa doorashooyin laga abaabulay dalka Soomaaliya, waxaana ku tartamay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistay, oo madaxweyne ahaa, iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadibna waxaa guulaystay mudane, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Iyadoo haddaba xaalku sidaa yahay, dalkuna uu ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo golo wasiir iyo baarlaman uu leeyahay, haykel dowladnimona ay ka jirto guud ahaanba iyo dimuqraadiyad dalka Soomaaliya, ayaa 21-kii Oktoobar 1969-kii milatarigu waxa ay sheegeen inay xoog ku qabsadeen dalka. Waxyaabo badan ayay qiil ka dhigeen. Waxay kow qiil ka dhigeen 15-kii Oktoobar sanadkaas 69-kii in la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taas oo ay ku sheegeen milatariga dalka qabsaday inay tahay nidaam darro iyo maamul xumo. Waxaa kaloo ay sheegeen musuq maasuqa iyo jahawareerka iyo dib u dhaca iyo arrimaha ay u arkeen inay yihiin waxaan wanaagsanayn, sida iyagu ay qiil uga dhigeen in ay dalka dartaas arrintaas darteed ay u qabsadeen. Milatariga dalka qabsaday 21-kii Oktoobar 69-kii waxaa horseed ka ahaa, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Markii hore tirada ciidamada saraakiisha ee dhalinta yar iyo saraakiisha da'da ahayd iyo ta da'da dhexe lama kala saarin tiradoodu intay ahayd ragga dalka qabsaday, laakiin markii dambe ayay ku sheegeen tirada 25 in ay yihiin saraakiisha kacaanka dalka ka curisay. Markiiba waxaa la abaabulay barnaamijyo lagu sheegayo in dowladihii hore ee 9-ka sano ay ahaayeen kuwo aan qumanayn oo aan wanaagsanayn. Abwaaniinta ayaa markiiba la wargeliyey iyo hobolladii, iyadoo loo sheegay inay heeso iyo weliba tixo kala duwan ay tiriyaan oo ay kacaankana ku ammaanayaan iyo milatariga, islamarkaasina ay ku waxyeeleynayaan amaba ay ku sheegayaan magacxumo raggii 9-ka sano dalka hogaaminayey jago kastoo ay hayeen. Milatarigaas isaga ahi dalka waxa uu haystay 21 sano. Sanooyinkii ugu horreeyey milatarigu ayagaa isku koobay wax walba oo waxay ka ilaalinayeen dadka rayidka ah inay ka soo dhowaadaan, laakiin markii dambe furfurnaan ayaa dhacday oo markaas hay-adihii laftoodii loo sameeyey xogayaasha dowladda, oo xogayaasha dowladda marka la samaynayo iyada lafteeda ragga golaha sare ku jiray ay ahaayeen ragga ugu horreeya ee iyagu jagooyinka qabanayay. Madaxweynaha dalku waxa uu ahaa madaxweynaha golaha sare ee kacaanka, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad waxa uu ahaa Genaraal, Allah u naxariistee, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Maxamed Cali Samatar waxa uu qabtay jagooyin kala duwan oo ay ka mid tahay inuu noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu muddo ahaa, inuu noqday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu muddo ahaa, iyo inuu muddo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad waxa uu ahaa, Allah u naxariistee, Genaraal Xuseen Kulmiye Afrax, oo isaga laftiisu jagooyin kala duwan qabtay, oo raggaasi iyagoo madaxweyne ku-xigeen ka sakooba guddiga siyaasadda golaha sarena ku jira in haddana wasiirra ahaayeen. Waxa uu noqday Xuseen Kulmiye wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu noqday wasiirka qorshaynta qaranka, waxa uu noqday guddoomiyaha baarlamanka ama guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka saddexaad waxa uu ahaa Genaraal Ismaaciil Cali Abuukar, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka saddexaad, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga siyaasadda golaha sare ee kacaanka, islamarkaana noqday wasiirkii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee Soomaaliya. Waxaa kale oo isagu guddiga siyaasadda ku jiray waa Genaraal Axmed Suleymaan Cabdallah, oo isaguna jagooyin kala duwan qabtay, sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida taliyaha ciidanka nabad sugidda, sida wasaaradda qorshaynta iyo jagooyin kale. Dalka Soomaaliya dhowrkii sane ugu horreeyey waxyaabo badan ayaa ka hirgelay, sida qorista afka hooyo iyo weliba marka la fiiriyo abaartii dabadheer ee 74-kii, 75-kii, oo dadkii lasoo raray oo la dejiyey dhulbeereedka xagga Dujumo ee Jubbada Dhexe iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey, Shabeellada Hoose iyo Ceel Axmed ilaa Cadale, oo kalluumaysato iyo laga dhigay beeraley, ilaa iminkana inta iyaga facoodii ka noole halkaa ay ku sugan yihiin. 1976-dii bishii Juun waxaa la aasaasay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed waxa uu noqday Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii golaha sare ee kacaanka, madaxweynihii Jamhuuriyadda, islamarkaasina xogayaha guud noqday. Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed waxay ka koobnaayeen xubnihii golihii sare ee kacaanka iyo xubno kale oo isugu jiray xogayaasha dowladda ama wasiiradii iyo weliba dad kale oo iyagu xubno ka noqday. Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed waa uu baahay, waxa uu ku baahay gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, iyadoo la sameeyey xogayaasha xisbiga gobollada iyo xogayaasha xisbiga degmooyinka oo ay weheliyeen guddoomiyayaasha gobollada iyo weliba guddoomiyayaasha ee degmooyinka. Ilaa xibin xisbi tuulo kasta ayaa la geeyey. Waxaa la furay barnaamijyo badan oo dadka xibin xisbi ay ku noqonayaan, islamarkaasina la barayo arrimo badan. Rag badan oo kaadirinta xisbiga ayaa lagu soo tababaray waddamo kala duwan. Marka la fiiriyo jagooyinkaasi, waxay ahaayeen kuwo uu kacaanku uga gol lahaa inuu isagu wax qabtay, dhibtii iyo lagooyadiina uu ka mayray dadka Soomaaliyeed. Culays ayaa yimid iyo iska horimaad marka la fiiriyo xagga dowladdii jirtay markaas iyo weliba culimmadii, iyadoo ay qoonsadeen arrimo markaa ay dowladdu ka dhawaajisay oo ay go'aan ku gaartay xagga sinaanta ragga iyo dumarka. Taasi waxa ay keentay 1975-kii wadaaddo dhowra in la toogto oo loo arkay inay kacaanka ka hor yimideen. Xilligaas waxaa loo arkayey xilli tallaabo khaldan lagu dhaqaaqay mar haddii wadaadadii la laayey, iyadoo loo arkayey in haddii culummada la laayo xaalku aanu qumanayn. Dalka Soomaaliya 1977-dii milatarigii jiray waxay dagaal la galeen ciidamadii Etoobiya, taas oo ay guul weyn ka gaareen marka la fiiriyo dhulka la gaaray iyo sida loogu dhowaaday magaala madaxda Addis Ababa. Saraakiishii sare iyo saraakiil xigeenkii, alifleydi iyo dableydi ayaa ka qayb galay ilaa aakhritaankii xagga Ruushka iyo xagga Kuuba gurmad uga yimaado xagga Etoobiya, kadibna ay dhacday sheekadii ahayd ka baxay. Ciidamadu markay ka soo laabteen dagaalka oo dagaalka sidii la raba aanuu noqonin, culays xoog leh oo dhaqaale ayaa yimid. Taasi waxa ay keentay dalka Soomaaliya ee markii loo arkayay inuu hore u socdo, wixii markaa ka dambeeyey xaaladdu inaanay qumanayn. Barnaamij iyo laba laguma soo koobi karo marka la fiiriyo waxyaabo badan oo ka dhacay dalka Soomaaliya guud ahaanba. Dad badan ayaa waxay tabanayeen in dhibaato ay ku dhacday. Dad badanina waxay tabanayeen in jabhadihii ku kacay dowladda oo ay ka mid ahayd SSDF, jabhaddii SNM iyo jabhaddii USC, dhammaantood ee dadkii ka soo jeeday dhulkooda in kacaanku uu dhibaato gaarsiiyey. Dad badanina waxay arkayeen in kacaanku uu dalka barwaaqeeyey. Kacaanka laftiisana waxa uu sheegtay inuu yahay kacaan barakaysan. Barnaamijyo halkan aan ka sii daynay ayaan raggii golaha sare ee kacaanka qaarkood kala sheekaystay barakadaas ay sheegeen inay jirtay in kale, laakiin waa ay macneeyeen. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu ku xusuusanaynaa militarigu dalka markii uu qabsaday ee barnaamijyo kala duwan ayuu abaabulayey. Dalka waxaa lagu qabtay shirweynihii Ururka Midnimada Africa 1974-tii. Waxaa martigelisay dowladda Soomaaliyeed. Shirka isaga ah madaxdii ka soo qayb gashay Afrika, ka qaybgalka shirka ka sokow, waddamada Afrika qaarkood waxa ay tageen meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya milatarigiisu aad buu u xoog badnaa marka loo fiiriyo milatariga qaaradda Afrika. Waddamo badan oo Afrika oo ku jiray gumayste ayaa dalka Soomaaliya ciidankiisu ay ka taageereen xagga tababarada iyo abaabulka, oo waddamadaasi ay ahaayeen kuwo gacanta gumaysiga ku jiray. Soomaaliya ciidankeedu waxa uu gaaray heer aad u sarreeya oo lagu tilmaami karo inuu yahay libaaxa Afrika. Waddamo ka tirsan qaaradda Afrika hogaamiyaashoodu markay Soomaaliya yimaadeen oo ay arkeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaarkood waxay u arkayeen in ciidankaasi uu iyaga ka xorayn karo gumaystihii markaa iyaga gumaysanayay ee haystay. Haddaba qaar ka mid a guddigii siyaasadda ayaynu halkan ku soo qaadanaynaa, iyagoo meelo kala duwan tegey, wakhtiyo kala duwan, khudbado kala duwanna ka jeediyey. Balaynu qaar ka mida xusno biidnillahi kariim. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Genaraal Maxamed Siyaad Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu weheliyo madaxweynihii Afrikada Dhexe, Doctor Jim Bedel Bokassa, ayaa waxay tageen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wariyaha gaarka ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre markaa wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdi Xaaji Gobdoon, oo muddo dheer weriye uu ahaa gaar ah, adduunyada meelo badanna la tegey, ilaa iyo 100 waddan iyo ka badan. Labaduba way dhinteen. Iminka waxaan jeclahay Cabdi Xaaji Gobdoon oo khudbaddii ka dhacday Kismaayo soo gudbinaya, kadibna Madaxweyne Siyaad ku soo dhoweynaya. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Macallinka towradda Jaale General Siyaad iyo martidii sharafta lahayd ee ka socotay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee uu horkacayay General Bokassa.
Dhowaantan intay booqashada ku marahayeen gobolka Jubbada Hoose, macalinka towraddu waxa uu khudbada u jeediyey ardada wax ku barata dugsiyada magaalada Kismaayo, hooyooyinka iyo dadka dowladda u shaqeeya, ragga madaxda ka ah laamaha kala gedisana xafiisyada dowladda ee gobolka Jubbada Hoose magaalada u weyn. Jaalle Jenaraal Siyaad khudbaddii uu kula hadlayay carruurta daada cusub ee Soomaaliyada tawriga ahi u koraya waxa uu ku tilmaamay iyagu inay yihiin kuwa berrito xilka la wareegi doona dalkeenna oo ka shaqayn doona Jamhuuriyadda Dimuqraatikada ee Soomaaliya horey markeeda iyo sidii ay ugu taagnaan lahayd hindisooyinka maanta aanu dhisayno ooyna u socodsiin lahaayeen riyooyinkeenna maskaxdeenna ku jira ee sannadyada fogfogiyey dalkeenna hor imaan doona. Jaale Jenaraal Siyaad waxa uu yidhi: carruurta aad ayaan u jeclahay, waxaanay tahay jacaylka aan u qabo mid aan ku kalsoonahay oo aan hubo carruurtaasi inayan iyagu dembi ayan ku lahayn dhibaatadooyinkii dalkeenna ka taagnaan jiray intii dib u socodku dalka uu maamulahayay, inuu qalbigoodu nadiif yahay, maskaxdooduna ay nadiif tahay. Haddii wax wanaagsan lagu abuuro ay waxaasi qabsan doonaan oo ay noqon doonaan berrito kuwii iyagu dalkooda ka shaqayn lahaa horumarkiisa kana daafacda awoodda dalkooda iyo gobonimada dalkooda cadowga. Jaale Jenaraal Siyaad, guddoonshaha golaha sare ee towradda, markaa dabadeed waxa uu hooyooyinka ku waaniyey isagoo mar kale la hadlayay dumarka inay hooyooyinka ay xanaanayaan caruurada oo ay ka shaqeeyaan sidii tacliin ay u tegi lahaayeen oo ay waxbaraan oo ay ku kaaliyaan sidii aqoon wanaagsan ay u yeelan lahaayeen. Macallinku wuxuu yidhi: hooyooyinka ayagaa abuuri karaya Soomaalida cusub ee aanu dhisayno, iyaga ayaana guul ka soo hoyn karaya siyaabihii aanu u hirgelin lahayn ulajeedooyinka maanta aanu kaga shaqaynayno dalkeenna, sidii aanu kaga xoreyn lahayn dhibaatada dhaqaalihiisa haysata, misna dadkeenna aanu kaga xoreyn lahayn cudurka gaajada iyo aqoon darrida. Kadib markaa uu macalinka towraddu la hadlay hooyooyinka iyo dhallinyarada dugsiyada wax ku barta ee magaalada Kismaayo, waxaa markaasi uu la shiray oo khudbad qaayale u jeediyey dadka dowladda u shaqeeya, ragga madaxda u ah laamaha kala gedisan ee magaalada Kismaayo. Macalinka towradda khudbadiisii waxa uu ku yidhi:
Kulankeenna caawa ah waxaan uga jeednaa awalan inaan gedigiina idin wada arko, idin wada salaamo, bacdana aad ka tihiin amaad tihiinba mas'uuliyiintii waaxdatan dalka dadka danihiisa ka wakiil ahaa ama ka mas'uul ahaa. Haddii loo eego camiyada wadano, waxaan aada idinku ammaanayaa sidii aad wixiina isugu duwateen. Markii sidaan galabta u sheegaya cadooyinka xumaa iyo ictiqaadka xumaa lagu fakeri jiray ama lagu dhaqmi jiray, waxay ahaan jirtay ninkaa un markaa meesha mas'uuliyaddu ay ugu badan tahay in la yidhaahdo adiga muxuu ahaa, ama isagoo ammaanta oran iska xabsado ama muxuu ahaa isagoo ictiqaato inuu isagu keligii wuxuu isku duway. Xaqiiqdii marka waxaynu ognahay nin keligii wax qaban karaa ma jiro haddii dadka la joogaa, la nool, la mas'uul ah, xubnaha badano aynan wax la qabanin. Marka waxaan aada idinku ammaanhayaa giddigiin oo idil, gobnarka ugu horreeya, madaxda kaleeto oo ama districtooyinka ama hay'adaha kala duwan oo dowladda xubnaheeda ah, in dhammaantiinba oo dhan inaad iskugu tagteen kaana aad ka gaarteen dhoweyn sidii caadada Soomaalida ay ahaan jirtay iyo martigelin fiican ee una qalanta dadka Soomaalida ah iyo rijinka labadaba.
Ummadda daryeesha dibadda iyo gudahaba hambalya kuugu deeqdee noolow madaalo.
Madaalo noolow madaalo.
Ummadda daryeesha Iyo gudahaba hambalyo kuugu deeqdee, noolow madaalo.
Madaalo, noolow madaalo.
Wahagaag ee Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa genaraal. Marka la fiiriyo derajada ee sarreeye guud, qofka labaad ayuu ahaa ugu sarreeya dalka Soomaaliya raggii militariga qabsaday. Waxa uu noqday wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Rag aad u saaxiiba ayay ahaayeen laba Maxamed, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, iyo Maxamed Cali Samatar. Horraantii toddobaatanaadkii wafdi ka socday waddanka Uganda ayaa waxa ay tageen magaalada Muqdisho. Wafdigaas waxay eegeen meelo kala duwan oo Soomaaliya oo ay aad u jeclaysteen sida ay wax u socdaan iyo qorshuhu sida uu yahay. Wafdigaas iyo Genaraal Maxamed Cali Samatar ayaa waxay tageen xarunta tababarka Xalane, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey taliyihii xilligaas, Allah u naxariistay, Genaraal Aadan. Kadibna khudbad ayuu ka jeediyey, iyadoo weliba waalidiintuna ay joogeen. Xarunta Xalane ay ahayd xarun lagu tababaro dadka shaqaalaha ah ee dibadaha wax ku soo barta iyo weliba kuwa kale ee dugsiyada sare ka baxa inta aanay shaqada qaranka gelin inay tababar ay soo qaataan. Haddaba khudbaddii uu halkaa ka jeediyey Genaraal Maxamed Cali Samatar xarunta Xalane oo khudbad dheer ahayd waxaa ka mid ahaa:
Soo dhoweyntii xaqa ahayd Xalana laydinku soo dhoweyn lahaa waxaa idinku soo dhoweeyey taliyaha xaruntani. Aniga bacdimaa habeen dhoweed aan ballan idinka qaaday, su'aalaha qaarkood aan idin idhi Xalane markaan tagno ama maalinta ciidamada aad u tegi doontaan baan jawaabteeda idinka siin doonaa. Waxaan keliya u istaagay inaan su'aalihii maalinta habeenkii dhoweyd noo taagnaa inaan wax jawaabahooda idinka siiyo. Intaanan su'aalaha jawaabtooda aanan gelin, waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood raacsado xaruntan shaqadeeda iyo waxa madaxda militariga ah ee halkan maamusha, macallimiinta halkan ka shaqaysa, waxa waajibaadkooda uu yahay iyo dadka ka baxa Xalane sida laga doonayo inay noqdaan. Dadka halkan tacliinta ku qaato, siduu Jaalla Aadan inoo sheegayey, waxay u qaybsan yihiin laba nuuc, kuwaasoo ah dadka dowladda u shaqeeya ama dadka dibadda tacliinta dheer ku soo qaato ka yimaado, dabadeedna xafiisyada dowladda dabadeed tegi doona, iyo ardada iskuulaadka sekondariga ka soo baxda. Labadaa col waxay kala leeyihiin laba brogram oo kala duwan. Qolana waxay qaadataa 6 bilood, colka kalena waxay qaataan 3 bilood sida caadiga. Sida runta ah, nidaamka ama sharciga u yaal waxaa weeye ardadana inta 6 bilood ay ugu yar tahay, macnaha waxaa weeye ilaa sanad waa ku jiri karaan. Sharciga wuxuu leeyahay 6 bilood intay ugu yar tahay, sanadna ugu badan tahay. Colka dowladda u shaqeeyana wuxuu leeyahay inta 3 bilood ay ugu yar tahay, macnaha waxaa weeye ka badanna waa la siini karaa. Laakiin ilaa al'aana nidaamkii aan kusoo wadnay wuxuu ahaa qoladana saddexdooda bilood inaanan looga badinin, qolana lixdooda bilood inaanan looga badinin. Inta ay ku jiraan iskuulkani waxay qaataan duruus u kala babaxsan xagga hanuuninta ama mabda'a howl iyo hanti wadaagga ah inay bartaan, sida looga hirgelinayo waddanka yagana inay bartaan, mabda'a rukumadiisa waaweyn oo hore inay bartaan, sida nidaamka loo fulinayo Soomaaliya looga fulinayana inay bartaan. Waxay kaloo qaataan duruus ah sida xafiisyada looga shaqeeyo. Dadka shaqada dowladda hayay waxay u badan yihiin haddad muddo badan shaqada ku soo jiray. Waa iska garanaysaana shaqada xafiiska intooda badan waa dadka xafiisyada ka shaqeeya, waa dad madaxa, waa dad ma garanaysaa aanan u badnayn shaqada soo socodka ah. Markaana shaqada xafiisyada waxaa u caado ah ninka inuu caajiso, inuu naaxo, in caloosha ay weynaato, in caafimaadkiisa uu xoogaa wax u dhinmo. Marka u horreey faa'idka u weyn oo ay ka helayaan waxaa weeye dadka caafimaadkooda oo soo noqda oo si buuxa ay uga faa'iidaystaan.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow.
Xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne.
Hagaag, Allah u naxariistee Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee golaha sare ee kacaanka. Waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dhinaca qorshaynta, iyo weliba waxa uu noqday guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya. Waxa uu ka qayb galay munaasabado kala duwan, isagoo khudbado kala duwan ka jeediyey. Dhinaca kale, waxa uu ragga golaha sare inta badan uga duwanaa isagoo ahaa nin isboorti ah oo ciyaaraha aad u jecel oo daawan jiray ciyaaraha qaybahooda kala duwan, haddii ay tahay kubadda cagta, kubadda kolayga iyo weliba kubadda laliska iyo ciyaaraha kale. Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu horraantii toddobaad tanaadkii, iyadoo uu heliyo duqii magaalada Muqdisho ee xilligaas, ay tageen degmada Kaaraan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, halka oo ay ka fureen saldhig booliis oo muhiim u ahaa guud ahaanba bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Kaaraan. Way soo dhoweeyeen, wuu ka mahad celiyey, khudbad ayuu u jeediyey Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax reer Kaaraan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhaweyntaadana aadna soo dhaweyseen reer Kaaraan, ee weliba uuna soo dhaweeyey ninkii beledka uu madax ahay, uu nagu soo dhaweeyhayo meel la yidhaahdo gurigii ammaanada. Gurigii ammaanada waxaan ka wadaa stationkan Kaaraan. Station ununkuma lahaan jirin, dadna shooki buu ugu yeeraa, dadna station buu yidhahdaa, dadna station uu yidhaahdaa. Waa luuqdii hore oo aan dhaxalnay, laakiin golahan waxa waaye golihii ammaanada. Qoftii soo gasho waa ammaan gashay. Falligaa marka waxaa iska leh oo mahaddaa leh oo anigu booliiskii ninkii ka madax ahaana reer Kaaraan haddaad tihiin aan idinkugu dhiibi doono, oo weliba aan la dardaarmi doono oon dhihi doono kaama dhacda lagu saar, hadday kaa dhacdana ka daba dhac. Idinkaan idinkugu dhiibayaa, macnahaan leeyahay idinkaa iskale stationka, idinkoo idin ammaan galaa dhibaatadaada hore ugu qabteenna, sidii Jenaraal Axmed Maxamuud Cadde oo idiin sheegay, ninkii beledka ka madax ahaay ee towrada sarena ka mid ah, siduu haddaba idinku yidhi, waa la socsocday aniga laftarkeyga dhowr jeeraan idinku warwareegay beledka dhexdiisa, aan xaggay xagga u dhex qaaday. Mahan Kaaraan la yidhaahdo tanya ceelka Garoorso waa socday, inaan nal ku aali jirin, biyana iyaan ka qodnayn, dadkiina uuba ka kala haaday maha. Oo ummad haddii la habaarayo waxaa la yidhahdaa mudulahaagu dameeraa ku hergelaano. Marka iyadoo xoolo kaliya iyo baahal iyo dad safara iyo kaliya ay socdaan lana cabsaayo, waa imid aniga laftirkeyga. Oday Axmed, Jenaraal Axmed Maxamuud Caddana waa i keenay, hamiino badanaan isugu nimid mahan. Sharaftaas beledkaas waxaa sharfay mugga magacaas u yeelay, soo nadaamiyey, isku toosiyey, Nalkan nuuraaya beledkan dhilo, meeshaan dhilo hadda goobtaan oo ammaanka ah aan u bixinay oo stationkii Kaaraan la dhihi doono hadda kabacdi haddii Alla yidhaahdo, jirina doono oo weynaa doona. Beledka xudunkiisa inuu naqdaaba iska suurtooda oo Kaaraan maahane wax kaleeto in loo bixiyo Kaaraan weyne in loo bixiyo.
Genaraal Ismaaciil Cali Abukar waxa uu ka mid ahaa xubnihii golihii sare ee kacaanka ee wax ka curiyey 1969-kii. Waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee dowladdii Soomaaliya iyo golaha sare ee kacaanka, islamarkaana ahaa guddoomiyaha guddiga siyaasadda ee golaha sare ee kacaanka, noqdayna wasiirka dhinaca warfaafinta iyo weliba wacyigelinta. Waxa uu ka qayb galay Genaraal Ismaaciil Cali Abukar muddo barnaamijyo kala duwan iyo xarumo kala duwan oo uu ka khudbadeeyey, isagoo markaasi matalayey ee golaha sare ee kacaanka, walow markii dambe ay dhacday in rag asaga uu ku jiro oo weliba nin kale uu isna ka mid yahay golaha sare ee kacaanka ee ahaa gaashaanla sare Cusmaan Maxamed Jalle iyo rag kale, sida wasiirkii gaashaanigana ka noqday, Allah u naxariistee, Cumar Xaaji Maxamed iyo rag kale oo uu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib la xiray, iyadoo loo tirinayo in kacaanka ay isqoomeen. Laakiin Genaraal Ismaaciil Cali Abukar waxa uu ahaa ninka dhex muuqday marka la fiiriyo uu adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyo khidmaynta. Haddaba meelihii uu ka hadlay iyo khudbadihii uu jeediyey waxaa ka mid ahayd mar uu tegey xarunta Scola Bolizia ama dugsiga tababarka booliiska ee ku yaala Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, halkaa ay tababar ku qaadanayeen dhallinyaro ka timid guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Waxaana uu kala sheekaystay siday lagama maarmaanka u tahay dhallinyaradu inay uga faa'iideeyaan bulshadooda aqoontooda, oo ay markaa markay iyagu wax kororsadaan, iyagu isbartaan, iyagu isdhex galaan, ay bulshaday ka yimideen ula laabtaan waxa ay barteen. Genaraal Ismaaciil Cali Abukar hadalladii uu ka jeediyey wakhtigaas Scola Bolizio waxaa ka mid ahaa.
Sharafi ah run ahaan inaan saaka halkan idinkula kulmo, idinka oo aan qabo inay maxay ahayto kulankiinana uu yahay mid run ahaan taariikh ah, waayo waxaan qabaa inay tahay markii ugu horreysay ee dhallinyaro ka yimi gobollada, degmooyinka, wasaaradaha, wakaaladaha, hay-adaha kale ee dowladdaba ay halkan isugu yimaadeen akademiyadan booliiska ee caanka ku noqotay tababarada siyaasiga ah in lagu qabto, oo aydun markaas kala faa'iidaysataan idinka naftiinu marka ugu horeysa isbarataan, warbixin kala qaadataan mashaakilkii aydun la kulmayseen, idinka oo ah dhalinyaro mas-uuliin ah oo runtii uu Xil dheeraadii saaran yahay kulligiinba intiina halkan joogta. Farsamadii dhismaha ee kacaanka qaybtiina aad kaga jirteen inaydun halkan ay idiin noqoto faa'iido weyn, inaydun ku kala faa'iidaysataan. Wixii taasoo raacaana waxa weeye inaydun ka faa'iidaysataan seminaarkan guud ahaaneedba oo aad kala noqotaan, maxay ahayd, guulo marka aad ku noqotaan meelihii aydun mas'uuliyiinta ka ahaydeen. Waxay la tahay dariska maanta halkan wuxuu ku saabsanaa kaalinta dhallinyarada wakhtigan kacaanka. Waa deris aada iyo aada u ballaaran, run ahaan wakhti dheer baa laga hadli karaa, waana la soo koobi karaa labadaba. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin hadal ka dheereeyey oo aada u dheereeyeyna ma dhammayn, nin in yar ka yidhina kama wada tegin hadalkii. Laakiin waxaynu ku dadaali doonaa bal wixii manfac leh inaynu uun aynu ku soo urursanno hadalkeenna. Dhalinyaro kaalinteeda inta aynan kacaanka waktigan imika kacaanka aynan ka hadal, waxay la tahay inaynu dib bal u yar raacno dhalinyaradii Soomaaliyeed waktiyadii xilliyadii aynu soo marnay, mar aynu u halgamaynay xorriyadda, marna aynu ku jirnay waktigii gumaysigu hoostiisa aan ku noolayn. Waayo.
Baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashaqo inaynu idilkeen bashaqo inaynu
Gaashaanla sare, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar waxa uu ka tirsanaa raggii dhallinyarada ahaa ee golihii sare ee kacaanka 69-kii dalka ku qabsaday kacaanka ama afgembiga aan dhiigu ku daadanin. Waxa uu noqday wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta ee Soomaaliya oo uu muddo dheer ahaa. Waxa uu ka qayb qaatay horumarka dhinaca waxbarashada dalka Soomaaliya. Gaashaanla sare, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar waxa uu noqday guddoomiyihii hoggaanka abaabulka xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, isagoo ka qayb galay munaasabado kala duwan oo ay dadka Soomaaliyeed isugu imanayeen. Ayaa gobolka Banaadir, inta aan laga dhigin gobollada Soomaaliya 18-ka gobol, gobolka Banaadir waxa uu ahaa gobolka Banaadir ee uu hadda yahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo la isku daray, taasoo ka dhigan degmada Baraawe laga bilaabo ilaa degmada Aadan Yabaal in gobolka Banaadir ay ahaan jirtay markii dalka Soomaaliya siddeedda gobol ahaa. Iyadoo haddaba xilligaa lagu jiro ayaa waxaa dadku ay u ciidayeen Ciidulfitri oo ay soo soomeen bisha Ramadaan. Golaha sare ee kacaanka xubnahoodu waxay aadeen gobollada si ay dadka ula ciidaan. Allah u naxariistee gaashaanla sare Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar gobolka Banaadir ayuu isagu kormeer ku maraya, waxaana uu tegey degmada Afgooye oo aan ka fogayn magaalada Muqdisho oo xilligaa gobolka Banaadir ahayd. Dadkii oo aad ugu faraxsan ciidda ayuu kala qayb galay, iyadoo weliba halkaa dadkii ku soo dhoweeyey uu ka mid ahaa xilligaas ninkii guddoomiyaha degmada ahaa oo Allah u naxariistay ah Jenaraal Cabdalle Xaaji Axmed.
Hadal ayuu halkaa ka jeediyey, Allah u naxariistay, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo uu bulshada kala qaybgelaya farxadda. Hadalladiisii xilligaas waxaa ka mid ahaa:
Maanta imaatinkan aanu nimid halkankada, soo dhoweyntan aad soo dhoweynaysaan, aanu idinku mahadinayno sidan qalbiga furan ee aad nagu soo dhoweynaysaan, waxay tahay ulajeedadeedu in sidii caadadu ay inoo ahayd, markii aynu farxayno oo farxado aynu qabno, markii ay dhib u ina haysto, in ay ahayd guddoomiyaha guddiga sare in shacbiga Soomaalida uu u diro guddiyaal kala qayb gala, haddii dhib haystana dhibaatadaas kala qayb gala oo ka fujiyaan, haddii ay farxayaanna gaadhsiiyaan salaantiisa, ay gaadhsiiyaan guddiyaalkaasu, kulana noolaadaan dadkaasu farxadda uu ku nool yahay, ay arkaanna ummaddaasu meesha ay marayso iyo dhibka haysta iyo wanaagga ay gaadheen, in ay la qaybsadaan oo ay kala qayb galaan. Tiisaas inoo ahayd ee inoo soo socon jirtay. Yaa maanta anigu waxaanu imid rijinkan Banaadir aanu marayaa in aan ciidan Ramadaan in aan idinkala qayb galo oon idin idhaahdo ciid wanaagsan jaalayaal, igana guddooma salaantii madaxweynaha guddiga sare iyo hambalyada idin soo dirayay. Jaalayaal, waxaan filayaa wax kasta oynu u dabaaldegayno waxay u baahan tahay inaynu isla garanno macnaha uu leeyahay. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa ciid ciidaha ka mid ah diinta Islaamku ay leedahay, ciid ka mid ah yaynu u dabaaldegaynaa oo aynu isugu hambalyaynaynaa. Isla markaas ma aha inay iska keen marto uun ay noqoto sidii ciidihii weligoodba ina mari jireen. Waxaa wanaagsan bay ila tahay inaynu iswarsanno: war ciidan 3da sano soo wareegaysay oo ciidihii ay intii sawrad ahayd ina soo maraysay iyo ciidihii ka horreeyey isla mid ma yihiin mise ma aha?
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka 21-ka Oktoobar, oo ah maalintii xukunka ay qabsadeen militarigii sanadkii 1969-kii, 21-ka Oktoobar, oo aan dhiig ku daadanin.
Ragga iminka aanu codadkooda aanu halkan ka gudbinay, sida Madaxweyne Jaalisiyaad, Allah u naxariiste, iyo Generaal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto, Generaal Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariisto, iyo weliba Generaal Ismaaciil Cali Abukar oo nool, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, iyo weliba Allah u naxariiste Corneyl Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Waxaa weheliyey rag kale oo iyaguna golaha sare ku jiray oo uu ka mid yahay Generaal Axmed Suleymaan Cabdallah oo guddiga siyaasadda golaha sare ku jiray oo nool. Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Waxaa kale oo ka mid ah raggii dhallinyarada ee xilligaas Cusmaan Maxamed Jelle oo ku nool dalka Australia. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariiste, Cabdi Warsame Isaaq oo corneyl ahaa. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariiste, Maxamed Cumar Jes oo noqday wasiirka warfaafinta xilligii anigu aan shaqaynayey, oo aan isaguna waxa uu geeriyooday 1987-dii, Allah u naxariisto. Waxa uu ahaa nin hal adag oo go'aan leh marka loo fiiriyo wasiiradii anigu aan la kulmay ee dhinaca wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Generaal Cali Mataan Xaashi waxa uu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, Allah u naxariisto. Maxamuud Mire Muuse, Allah u naxariisto, waxa uu ka mid ahaa golihii sare. Muuse Rabilo Good waxa uu ka mid ahaa golihii sare. Faarax Wacays Duule waxa uu ka mid ahaa golaha sare. Daawadayaal, marka la fiiriyo guud ahaan ragga golaha sare, inta aan ka ogahay waxaa ka nool afar generaal iyo laba corneyl. Taa macnaheedu waxay noqonayaan lix qofood ayaa ka nool 25-kii, 19 ka mida waa ay geeriyootay, dhammaantood Allah u naxariisto. Horaantii toddobaatanaadkii golaha sare markay xukunka hayeen wax yar, waxaa la dilay saddex ka mid a raggii golaha sare ee kacaanka, Allah u naxariisto, Generaal Salaad Gabayre Kediye iyo weliba Generaal Ceynaanshe iyo Cabdiqaadir Dhayl, iyadoo ay ku sheegeen qolyaha golaha sare ee kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha u ahaa in ay marin habaabiyeen dalka iyo dadka oo ay rabeen inay wax qarribaan. Waa sida hadalka u dhigeen, laakiin Allah u naxariisto. Oo weliba warar dambe ayaa waxay sheegeen Caynaanshe in waxyaabaha loo haystay ay ka mid tahay markii inqilaabka la abaabulayey in dalka militarigu uu qabsado, waxaa ra-iisul wasaare ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo kadib waxay wararku sheegayaan in Caynaanshe loo tirinayo inuu wargelin siinayey in xaalku aanuu qumanayn oo dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay iyo madaxweynihiisaba la doonayo in la afgembiyo. Waa hadalladu sida loo dhigayo, laakiin 100% arrinkaa ma odhan karno. Guud ahaan marka la fiiriyo xilligii kacaanka, wax badan ayaa loo tirinayaa inay qabsoomeen. Dad badanna waxay qabaan inaysan waxba qabsoomin, dhibaato ay jirtay oo waxoogaa ay dad wax tabanayaan. Dabcan bini aadan haddii la yahay, 100% lama wada faraxsanaanayo, oo qof walbaa waxuu is odhan karaa adiga waxbaa kaa qaldan ama adiga wax lagaa qalday ama adaa dan gaara lagaa yeesha. Laakiin guud ahaan marka la fiiriyo xaalku sida uu ahaa, waxaa u badnaa xaal quman, walow ay jireen gobollada qaar oo culays tabanayay. Maaha gobollada oo dhan, 18-ka gobol maaha. Marka la fiiriyo gobolka Galguduud, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Waqooyi Galbeed iyo weliba gobolka Togdheer, gobolladaas dadka ku dhaqan iyo kacaanku ways fara saareen. Waxaa loo tirinayaa sababtu inay tahay jabhadaha ayaa ka soo jeeday SSDF, SNM iyo USC. Way jiraan gobollo xaalkoodu uu iska deganaa, laakiin markii dambe lafteeda 89-kii xagga Kismaayo culays ayaa ka yimid, taas oo loo tirinayo Generaal Aadan Cabdulaahi Gabyow oo ah wasiirkii gaashaandhigga in ay isqoomeen dowladdii Generaal Maxamed Siyaad Barre, oo isagoo ah wasiirka gaashaandhigga laga qaaday, isbeddel kooban la sameeyey, la geeyey Aadan Gabyow ee wasaaradda dalxiiska. Wixii markaa ka dambeeyena isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ninkii noqday Maxamed Abshir Bacadle la xiray, oo loo arkay inaysan kacaanka la soco karin. Taas waxay keentay in xagga Jubbada Hoose culays uu ka yimaado oo dagaal uu ka dhaco la xiriira arrintan wasiirka gaashaandhigga. Marka tabasho badan ayaa jirta, waxyaaba badan ayaa jira, hal barnaamij iyo labo laguma soo koobi karo, laakiin marka la fiiriyo guud ahaan wax badan ayaa qabsoomay xagga gudaha iyo xagga dibadda, sida dad badani ay qabaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waa weriyaha iminka idinla socodsiinaya barnaamijkan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ka howlgashay Radio Muqdisho oo aan shaqada bilaabay anigoo 19 jira 1980-kii. Barnaamijyo badan ayaan ka qayb galay oo ku saabsan guud ahaanba horumarka dalka, haddii ay tahay dhinaca wararka, haddii ay tahay dhinaca isboortiga iyo haddii ay tahay kulamada kala duwan ee dhinaca siyaasadda. Qaybta wararka ayaa waxaan jeclaa bilana aniga lafteedu xusuustay, adinkuna ila xusuusataan bartamihii siddeetanaadkii madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay u kici timeen dalka Libiya, halkaa ay martiqaad ka heleen madaxweynihii dalkaas ee Libiya. Maalintaas warka 2:15 aniga ayaa akhriyey oo madaxweynuhu ka dhoofay garoonka diyuuradaha. Codka Cagta Xaaji iyo muuqaalka Cagta Xaaji bartamihii siddeetanaadkii bal aan wada xusuusanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyo wafdigii hogaaminaya ayaa maantay saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo ka ambabaxay dalka, isagoo booqasho ugu kicitimay dalka Liibiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo waraysi lagula yeeshay qolka martisharafta ee garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, waxa uu warfidiyaanka u sheegay in booqashada uu ku tegaya dalkaasi ay ka dambeysay martiqaad uu ka helay dowladda dalkaasi, iyadoo muddada uu joogana kulamo iyo wadahadallo uu la yeelan doono hogaamiyaha dalka Liibiya, Mucamar al Khadaafi. Mar wax laga weydiiyey in booqashada dalka Liibiya kadib uu booqan doono waddamo kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay inay suurtagal tahay inuu socdaallo ugu kicitimo dalal kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay si xilkasnimo leh u gartaan danahooda, islamarkaasina ay u difaacaan si ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo shakhsiyad nadiif ah, iyadoo buu yidhi madaxweynuhu qofka aan lahayn shakhsiyad wanaagsan, iimaan iyo diin uu la mid yahay qof aan jirin. Wuxuuna guud ahaanba ugu duceeyey shacbiga Soomaaliyeed khayr iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyo wafdigiisa uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cali Xamud iyo mas-uuliyiin kale, waxaa garoonka dayuuradaha kusii sagootiyey wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Cali Samatar, gudoomiyaha golaha shacbiga, Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, Jaalle Axmed Suleymaan Cabdallah, ku-xigeenka wasiirka koowaad, Jaalle Axmed Maxamuud Faarax, guddoomiyeyaal hogaano wasiir. Hagaag daawadayaal, waa 1980aadkii bartamaheedii iyo war ka mida wararka Cagta Xaaji uu ka gudbiyey ee Radio Muqdisho xilligaas. Dabcan muddo dheer ayaa ka soo wareegtay, waa xusuus. Waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim barnaamijyo kale oon ka qayb galana inaan sidaasoo kale isu xusuusino guud ahaan baa dhacdooyinka ee dhacay iyo dalka Soomaaliya iyo wakhtiyadii hore iyo berisamaadka oo ay tahay in la xusuusto. Xoogga dalka Soomaaliyeed heer wuxuu gaaray ciidanka cirka, badda iyo dhulka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo ka tilmaaman qaaradda Afrika, oo runta marka laga hadlo ee qaaradda Afrika ay ogeyd amaba ay qabtay in Soomaaliya ay xoog leedahay. Waxaa la yidhaha mararka qaar waddamada ka horrayn karay dalka Soomaaliya xagga ciidanka waxay ahaayeen dalka South Africa iyo weliba dalka Masaarida, yacni cududda iyo geesinimada iyo dadnimada. Waa run, hubkuma dagaalamo, dadka ayaa dagaalama. Dadku waxay ahaayeen dan duntoodu ay fiican tahay, dhiig lena oo dalkooda iyo dadkooda jeclaa, walow hadda qabiil uu dhex galay oo aan rajaynaya inay qabiilka ka xoob siibtaan oo ay halkoodii ku laabtaan. Waxaa nin jenaraala oo nooli ii sheegay in Mingiste Xayle Maryam uu yidhi haddii la isku daro ciidanka dhulka ee Soomaaliya iyo ciidanka cirka ee Etoobiya, Africa oo dhan way qabsan karaan, waana ka adag yihiin. Taas waxay kuu muujinaysaa in tusaale lagu soo qaato waa la arkay waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan, oo Addis Ababa ayaa kaabiga loo istaagay, taas oo la arkayey siday u xoog badnaayeen ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa ciidan. Nin kale oo jenaraal ah oo iminka nool wuxuu ii sheegay markii Allaha u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi uu taliyaha ahaa ayaa waxaa la weydiistay waddamada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka inay ciidan soo tababaraan, oo weliba la yidhi ilaa 10,000, laakiin way ka cagajiideen. Ruushka ayaa arrinkii maqlay, waxaa laga codsaday tiradii oo kale oo waxaa la yidhi noo tababar ilaa iyo 10,000, laakiin Ruushka wuxuu ku jawaabay waa Midowga Soofiyeti, ogow 35,000 iyo ka badan baan idin tababaraynaa. Taas ayaa keentay in tababar xoogle ciidamadeennu ay qaataan, iyagoo ka yimid meelo kala duwan oo iminka Sofiyeetkii burburay ka mid ah, laakiin xilligaas hal waddan isku ahaa oo ay cirka iyo dhulka iyo baddaba iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Genaraal Maxamed Cusmaan Qaadi waxa uu ka mid yahay jananadii Soomaaliyeed oo iyagu tababarka ku soo qaatay dalka Rushiya. 1965tii ayuu noqday xidigtii koowaad inuu qaato ciidanka difaaca cirka ayuu ka tirsanaa, isagoo weliba ka howl bilaabay magaalada Muqdisho. Kadibna waxa uu noqday taliye hogaanada kala duwan ee ciidamada, sida hogaanka saraakiisha oo kaliya hogaanka ciidanka. Kadibna waxa uu noqday inuu addetta militari ama u qaybsanaha dhinaca militariga uu ka noqdo safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad, oo xilligaas waddamada gacanka ee lixdaaba uu isagu ka ahaa u qaybsanaha xagga militariga, oo weliba anigu 1989kii aan ku booqday magaalada Riyaad isagoo jagadaas haya. Laakiin waxa uu xil saaraa oo kale oo addetta militari ka ahaa waddamada Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga oo uu joogay iyo saldanadda Cumaan. Iminka waxa uu ku sugan yahay Genaraal Maxamed Cusmaan Qaadi, isagoo macallin ahaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Dhowr barnaamij ayuu jananku igala qayb galay. Waa uga mahad celinayaa inuu hadda lafteeda uu codsigii aan u gudbiyey uu iiga soo jawaabay. Jananka waxaan weydiiyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu sheegay libaaxyadii Africa, sidee maanta lagu soo celi karaa? Marka la doonayo ciidan in la dhiso, maxaa loo baahan yahay? Maxaa lagama maarmaana? Genaraal Maxamed Cusmaan Qaadi waxa uu igu jawaabay.
Kadib burburkii dowladda kacaanka Soomaaliyeed Disembar 1990-kii, waxaanu wada ogsoonnahay inuu ka baxay meesha ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee awoodda badnaa, loona yaqaanay ciidanka libaaxa Afrika. Si dib loogu soo habeeyo ciidan difaaca qaran ee Soomaaliya, waxaan ku talinayaa sida soo socota. Waxaa jirta xikmad ah: waqtigu waa sida seefta, haddii aadan goyn asagaa ku goyn. Waxaan sidaa u leeyahay, Soomaaliya waxaa soo martay 30 sano oo khilaaf iyo dowlad xumi ah. Hadda waxaa inagu soo fool leh doorashadii qaranka 2020 iyo sanadka 2021. Waxaan u arkaa inay tahay fursad qaali ah oo looga faa'iidaysan karo dib u dhiska ciidanka nidaamsan. Haddaba, waxaa ila quman in madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee insha Allah ku guuleysan doonaan doorashada inay noqdaan dad daacad u ah waddanka, aqoon iyo karti leh, aaminsan midnimada iyo cadaalad inay ku hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta cusub ee Soomaaliya waa inay si hagar la'aana uga shaqeeyaan qaabka ay dib ugu habeyn lahaayeen maamulada ciidanka qalabka sida ee dalka, iyadoo loo marayo barnaamijyo lagu beddelayo ama dib loogu soo celinayo xoogagga ciidankii hore wixii ka caafimaad qaba. Ciidamadaas inta nadiifta ka ah oo aan lagu hayn wax faldambiyeed ah waa in loo sameeyaa tababaro dhaqan celin ah. Kuwa gaboobay iyo naafadii dagaalkii lala galay cadowga 1977-dii, cadowga xamashida, waa in la xaqmariyaa. Sidoo kale ciidamadii ku shahiiday dagaalkaas xaqa ah ayana waa in la xaq siiyaa eheladooda. Maleeshiyaadka qabiil ee hubaysnaa ee dagaalka ehliga ah ka soo qayb galay waa in hubka laga dhigo, lana mariyo qof walba wuxuu mudan yahay. Kuma aan talinayo in dib loo sameeyo aargudasho ama la abuuro colaad hor leh, ee waa in loo gudbo dib u heshiisiin, iscafin, shaqo abuur, midnimo iyo Soomaalinimo. Dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya muddadii 26 sano waxay isku dayi jireen wax ka qabadka iyo hagaajinta ciidamada iyo maleeshiyaadka habqanka ah ee hubaysan kuna firiirsan dalka oo dhan. Waxbay isku dayi jireen, mid walbana heer buu soo gaarsiiyey. 4 sano ku dhowaad xukunkii uu hayay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la qorahayay ciidamo gaar ah oo lagu soo tababaro Qatar, Itoobiya, Eritrea iyo Turkiya, deedna lagu biirinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dhacay hoggaankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la isdaba mariyey oo waxaa loo dhiibay saraakiil dhalinyaro ah oo aan lahayn waayo aragnimo iyo aqoontii lagu hoggaamin karay ciidan nidaamsan. Waa waxaan horay uga dhicin adduunka hormaray. Mas'uuliyiinta cusubi waa inay sameeyaan isku dhafka dhabta ah Ee ciidamadaas iyo kuwii horey u jiray, waana in la helaa miisaaniyadda ciidanka cusub, iyadoo ay barbar socdaan isbeddelka caqiidada ciidanka, lagana saaro maskaxdooda qabiilka iyo kala qaybsanaanta, laguna wado casharo hanuunin ah ilaa inta laga gaarsiinayo caqiidada daacadnimada saafiga ah ee Soomaalinimada. Ujeeddadaas awgeed, tani waxay gacan ka geysanaysaa soo koobista tirada badan ee maleeshiyaadkii hore iyo in la helo kuwo aad u badan oo ka soo noqda Al-Shabaab, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay hoos yimaadaan dalladda Soomaalida cusub. Qorshahan marka lagu daro qoritaanka kumanaan shaqo la'aan ay ku haysato dalka gudihiisa, wuxuu gacan ka geysan doonaa in fursado shaqo la siiyo kumanaan kale oo qaxooti Soomaali ah oo ku soo laabtay dalka.
Wahagaag, intii uu jiray kacaanku heese badan ayaa la tiriyey oo lagu ammaanayo ciidamada, islamarkaasina lagu sheegayo inay wax badan qabteen. Laakiin marka la fiiriyo dalka Soomaaliya intii militarigu ay haysteen, waxaa la xusi karaa waxyaabo badan. Xagga dhaqaalaha, warshado aad u tiro badan ayaa ka hirgelay dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay shaqo ka heleen shaqaale aad u fara badan. Ardada jaamacaduhu waxay ahaayeen kuwo barta luqadaha kala duwan, iyo weliba marka la fiiriyo kuliyadaha kala duwan ee heer jaamacadeed, oo kuliyadihii kala duwan ay ahaayeen kuwo ardadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay markaasi ay ka aflixeen. Marka la fiiriyo dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa sare, waa ay ku baaheen. Marka la fiiriyo ololihii horumarinta reer miyiga ee farbarashada la qorayo qoraalka af Soomaaliga ee la qoray, ayaa waxaa la baahiyey barnaamij ah in dadka miyiga jooga loo tago oo halkooda iyagoo jooga, xoolahoodii iyo beerahoodii la jooga, lasoo baro af Soomaaliga sida loo qoro iyo sida loo akhriyo, maxaa yeele way naga af Soomaali badnaayeen. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa loo diray dhammaan hablihii dugsiyada dhiganaya sare iyo dugsiyada dhexe. Sanadkaas 74-kii lama dhiganin iskuul. Maamulayaashii, macallimiintii, ardaydii waa ay baxeen. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan dhiganaya dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ama degmada Wardhiigley. Fasalka waxaan ka baxay toddobaad, sideedaad ayaan u socday. Kadibna waxaan aadnay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo aan joogay booska Guulane muddo 7 bilooda oo dadka la barayey ee af Soomaaliga. Iskuul kastana meel baa la geeyey. Waa meesha iigu soo baxday Cagmadhige, oo odayaasha tuulada jooga Guulane ayaa macallimiintu markay yimaadaan iyo nimanka kormeerayaasha waxbarashadu waxay leeyihiin: "Aawey Maxamed? Maxamed ma joogo, nin cagdhigaya maaha, waa uu soconaya." Sidaas ayaa Cagmadhige, daawadayaal, iigu baxday ololihii horumarinta reer miyiga. Af Soomaaliguna taariikh xoog leh ayuu ugu leeyahay. Kadibna markii lagu soo laabtay Maxamuud Xarbi, ardadii iskuullada ayaa baahiyey, kadibna Radio Muqdisho, kadibna Universal. Sidaas ayaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ay ku baxday. Dabcan markii magaca Cagmadhiga baxayey aad baan u dhuubnaa. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Macallinkii kacaanka magacyo badan baa loo bixiyey: macallinkii kacaanka, aabihii ummadda, horseedaha, hanuuniyaha. Waxaa inta badan akhrin jiray magacyadaasi ragga u ahaa wariyaasha gaarka ah. Allah u naxariiste Cabdi Xaaji Gobdoon, Allah u naxariiste Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Allah u naxariiste Axmed Xasan Sheekh Suufi Cilmi Cawke oo ah saaxiibkaiga gaarka, Allah u naxariista dhammaantood. Iyaga ayaa khudbadda madaxweynaha ka hor magacyadaas iyo magacyo kaloo fara badanba ka hormarin jiray. Khudbad ayuu jeediyey horraantii toddobaatanaadkii ee macallinka kacaanku.
Jaalle Siyaad, Allah u naxariisto. Waxa uu kaga hadlay gumaystuhu marka uu ka tegayo dalka inaan waxba u reebin, wax walba isagu dhankay noqotaba uu la tegey. Khudbaddiisii qaybo ka mid ah bal aan xusuusanno. Haye.
Sida aad giddigeen u xusuusan karaysaan, isticmaarkii dalka haysan jiray wax alla wax is uga tegey ma aynan jirin. Dhaqaalo waxba kama hagaagsanayn, wax u diyaar garaysnaa talagal loogu talagalay in hore u kaciisa lagu dadaalo. Waxay u ahayd caado isticmaarku inuu dadka gumaysto, dagaalka uu kala dagaalamo xagga dhaqaalaha iyo xagga cilmiga iyo xagga caafimaadka intaba. Nacam, inuu u diido tacliin dheer inay gaaraan, inuu u diido xoolo badan inay yeeshaan, inuusan danayn caafimaadkooda inay bataan isaga oo aan dan ka lahayn. Waxaa weheliya inaannu ku dagaalgalno sidii aynu uga bixi lahayn wax aqoon la'aanta, oo giddigeennu ma ay dhici karto inaan maalin wax ku wada baranno, laakiin ilmaheenna inaynu la doonanno inay wax bartaan, aynuna gaarsiino waqti ay ama isfahmi karaan oo aqoontaas ay barteen ay isku fahmi karaan, oo ay ku fahmi karaan qoomiyadooda inay daafacaan, sharafkooda inay daafacaan, noloshoodana inay suubsadaan.
Waxay hagari dhalataa, waxay hagari dhalataa, horu socod qabyooba. Waxay hagari dhalataa, waxay hagari dhalataa, horu socod qabyooba. Hooska ku bilowda, hooska ku bilowda.
Marka laba hogaansha midba shaqa u hayn jiray, hawsha isu beddelayaan, hawsha isu beddelayaan. Marka laba hogaansha midba shaqa u hayn jiray, hawsha isu beddelayaan, hawsha isu beddelayaan.
Waagaag daawadayaal, barnaamij iyo labo laguma soo koobi karo guud ahaanba kacaankii Oktoobar iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ka dhacay, siyaasadda gudaha, siyaasadda dibadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wax walba oo 21-ka sano ay jireen. Laakiin su-aal ayaa la isweydiinayaa: raggaas way isu tageen, military bay ahaayeen, waxay ku heshiiyeen inay dalka qabsadaan xukunkiisa, way qabsadeen. Kacaankooda kacaan barakaysan bay yidhaahdeen, dhibaatooyin bay sheegeen. Maantay oo aan joogno 2020, raggaas 25-ka ah dhibaatada ay sheegeen oo 100 jibaaran ayaa dalka Soomaaliya haysata. Maxaa haddaba la doonayaa? Maxaa loola yahay? Waa su-aal u fiirso, qof kasta oo Soomaaliya daawanayaan weydiinaya: maxaa loola yahay rag isu taga oo aqoon iyo karti iyo dadnimo leh ee dalka Soomaaliya badbaadiya, oo indho badani ay ku soo fooraraan, kuwo u dhow iyo kuwo ka fogba? Bal hadda u fiirso, aawey culimmadii dalka Soomaaliya? Aawey aqoon-yahankii dalka Soomaaliya? Aawey baaci mushtarkii dalka Soomaaliya? Aawey dhallinyaradii dalka Soomaaliya? Xaggee bay aadeen? Inta dhimata Allah u naxariisto, inta maalin walba is eryanaysa ee gobolladii iyo degmooyinka ku baahsan, ee nin walba uu markuu bilaabayo hadalkiisa uu ku bilaabayo "Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed", oo la leeyahay war qofkani fiicana, ma uurka iyo afkaan islahayn. Aawey dadnimadii? Mase sheekadu waxay noqonee ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi? Mase gabadhii haystee Khadiija Hiiraan hadalkeedii baa rumoobaya, raggii turuqyada adkaa oo tunka libaax lahaa tallaabo xumaa beddelay mid tacbaana oo aanba tallaabsan karin? Daawade, adigoo idaawanaya, waxaad ka fikirtaa mas-uuliyaddaadii iyo xilkaagii aawey? Dalka waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali. Ma lala yahay 25 wiil, 25 oday, 20 oday, 30 oday, 10 oday oo dalkan iyo dadkan badbaadiya? Su-aashaas jawaabteeda Soomaali ayaan ka sugayaa biidni illahi kariim. Aniga lafteedu waa isku darayaa in aniga aan kow ka ahay dadka laga rabo inay dalkooda iyo dadkooda u heeliyaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkii inta ayaan rabaa inaan kusoo qatimo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka daawanayay. Intaanan ka bixin, waxaa jira nin dhallinyaraa oo ka mid ahaa ardadeydii Jamaal Cabdinaasir, dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir, Raadiyo Muqdisho ayuu kasoo horjeeday. Daawadayaal, af Soomaaliga ayaan ka dhigi jiray anoo idaacadda ka shaqeeya. Jamaal Cabdinaasir sare cilmi iyo adab buu ahaa. Macalimiintu Masaari iyo waxay ahaayeen Ciraaqiyiin iyo Suudaani, dhammaan Carabiya loo dhigi jiray, laakiin saddex luqaa loo dhigi jiray: luqadda Faransiiska, luqadda Ingiriiska iyo luqadda Soomaaliga. Luqadda Soomaaligaan u dhigi jiray oo af Soomaaliga. Aad baan runtii xiriir fiican ulahayn ardada Jamaal Cabdinaasir dhammaantood, meel kastay dunida uga sugan yihiin. Inan ka mida oo ku sheegay magaciisa Anwar ayaa qoraal soo qoray iminka barnaamijkan daawanayaa buu yidhi: "Macalin, ma xusuusataa," buu yidhi, "dugsigii Jamaal Cabdinaasir markaad macalinka noo ahayd ee idaacadda aad ka iman jirtay, idaacadda maqaayaddu ay ku dhex tiilay ee quraacda wanaagsan lahayd iyo cabitaanka wanaagsan?" Intaasuu soo qoray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inta nool inaynu nabad isku aragno. Meelo badanoo adduunka aan tago ardadeydii waan arkaa, waana jeclahay, waanan xusuustaa, mana lays iloobayo, laakiin dadka dalka wax u bartow, dalka iyo dadka hala badbaadiyo. Si gaara waxaan uga cudur daaranayaa mudane Aadan Maxamed Cali, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii kalluumaysiga ee dalka Soomaaliya dowladdii dhexe, oo barnaamijka igala qaybgeli lahaa oo weliba stuudiyaha Muqdisho barnaamijka ku duubay, inaanay suurtagal noqon xaggeenna in aan soo daayo muuqaalkiisii iyo hadalkiisii. Mudane Aadan Maxamed Cali mar kale ayaan ka cudur daaranayaa inaanan soo dayn, laakiin barnaamijka barnaamijyo kale ayaan ku qaadan doonaa biidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Koona iyo ninka dhallinyarada ee lagu magacaabo Khaalid Maki iyo weliba Cabdi Guuleed, Cabdi Salaad Qaarey iyo weliba Cabdulaahi Axmed Nuur, oo aan leeyahay kaalinta aad barnaamijkan ka qaadateen. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa farshaxankeenna weyn, al ustaad Amiin Caamir, oo ku sugan magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada, oo barnaamijka si wacan igala qayb qaatay ee aan wax badan oo aan ka rabana aan ka helay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ragga barnaamijka igala qayb qaatay oo uu ka mid yahay Bashiir Abikar, oo isagu ka mid ah ragga iminka ka shaqeeya VOA magaalada Washington. Isaguna barnaamijka kaalin ayuu ku lahaa, aad baan ugu mahad celinaya. Wiilkayga aan jeclahay Liibaan Cagbadhige barnaamijka qayb wacan ayuu ku lahaa, oo weliba yacni waxyaabo badan ayuu arko la yaabuu yidhi: "Sidan miyay dalka Soomaaliya ahaan jiray? Sidaan iyo ka badan buu ahaan jiray," baan ku idhi. Baro dalkaaga iyo dadkaaga. Isagana si gaaraan ugu mahad celinaya. Axmed Daahir Afaaro saaxiibka uu mahad celinaya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Mudhir. Waxaana marnaba iloobaynin dadaalka iyo kartida iyo walaaltinimada uu barnaamijka igala qayb qaatay farsamayaqaankeenna Cabdixakiim Alfaqi, oo runtii aad igala qayb qaatay, maaha barnaamijkan oo keliya, barnaamijyo badan oo hore. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saaxiibkii Cali Naaji iyo Biibaaye, oo aan leeyahay iyagana aad baad umahadsantihiin, iyo Rashka. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkayga, daawadayaal, waa dhammaantiine meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.